Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, sidaa u dhan tihiin. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago video yar oo mataqaanaa ah sida aan usoo organize gareynayay weelasha aan cuntada kusoo dhaweysto iyo armaajada aan kala soo baxo cuntada dhan igu jirto. Marka markii wax walba aad soo dhaweysatid oo aad taqaanid shay walba meesha uu ku yaalo, waxaaba adigan waqtiga kuu save garoobayo. Everything meesha kasoo qabsanaysid waa taqaanaa. Qofka guriga kula joogo oo mataqaanaa qofka kula nool oo kaleetana way u fududahay inuu arko shay walba meesha uu kasoo baxsanayo, maxaa yeelay hal meel oo laiskugu talagalay ayay wax walba ku yaalaan. Laakiin markii alaabta iskugu kaa toosneen oo kaleeto oo mataqaanaa aad midba meel aad kasoo qabanaysid, dhibka kugu dhacayo waxay tahay in horta xafashkiina kaa bato oo meesha armaajadii alaabta kugu jirtay wixii tirada iskala bataan, number one. Number two, mida kale oo kugu dhacaysana waxay tahay in mataqaanaa wixii qofka kula jooga uusan fahminba ay ku adkaato. Markaan armaajada dhan cuntada ayaa iigu jirto, kuwa hoos waxaa igu jira xawaajiyaasha iyo alaabaha iisoo harharo. Meeshaan dhexe meesha iyo meesha ka koreyso oo yarta ah waxay igu jiraan cuntooyinka oon dailyga isticmaalno oo aan soo dhaweysto. Waad aragtiin, soo maaha? Wax walba oo everyday aan isticmaalno ayaa xaggaas inoogu jira. Marka wayna ii fududahay. Marka meeshii wasaq ayay ahayd oo bishii la dhaafay ayaa ugu dambeysay ma hagaajinin. Marka kaa wuu buuxaa, ma isticmaalin, soo kaa looma baahna in lasoo buuxiyo. Inta kale ayaan soo tirtirinayaa weelasha, inta kalena waan soo buuxinayaa. Ila socda, insha Allah. Sokorta ayaan ka bilaabay. Sidaad arkaysiinba, dhaladii sokorta ayaan soo buuxinayaa, insha Allah. La socda kuwa kaleetana marka aan buuxbuuxinaya ayagana hal hal ayaan idinku kala dhigdhigi doonaa, waayo markii saan ay wax walba kugu diyaarsan yihiin, waxaa waaye haddii aad 30 daqiiqo haysatid xataa cunto ayaad ku karin kartaa, waayo waxaa ogtahay shay walba meeshuu kuu yaalo. Only thing aad sameynaysid waxaa waaye waad soo qabsanay uun. Hadda kadib iyo inaad ka fikirtid iyo inaad raadisid uma baahnid. Midaasna aniga aad ayay ii caawisay, maadaama aan ahay qof caruur haysato oona wax barato oo the same time na shaqayso. Aad iyo aad ayay ii caawisay. Mataqaanaa, yacni wax aan ka sheekeyn kara ma ahan walaa, afka kaliya ku koobi karo. Markayga hore waan iska yeesi jiray waxyaabahan oo saan loo organize gareynayo, yacni ma ahayn wax aan aad ugu baraarugsanaa ama aan aad u fahansanaa faa'iidadeeda. Laakiin hadda wallaahi aniga aad ayaan ugu faa'iiday. Haddii adiga ee saan kuu ahayn armaajadaada, waxaan ku dhihi lahaa kasoo dhigo, waqti badan ayaa kuu save garoobayo ood wax ku akhrisan karta ama wax ku sameysan karto ama aad ku cibaadeysan kartid, insha Allah. Haddana waxaan soo buuxinaynaa, maxaa la dhahaa baalkan qamadima oo kan muxuu ahaa, havregrynka, boorashka. Boorashka exactly subax walbaa cunaa boorashka. Astoo subax walba hadaada aan cunin, annaga maxaa cunaa subax dhaafaa dhihi karaa, because aada ula qabsanay, waa ka helnaa. Quraac yar iska fudud waaye, ilmaha u fudud, anigana ii fudud. Boorashka markuu booska inooga dhaqaaqo, waa arkaysiin, dhalo yar ayaa kusoo xirtay. Asxaabta, dhalooyinkaas waxaan kasoo iibsaday IKEA. Qofka u baahan dhalooyinka dhan waxay taalaa IKEA taalaa. Haddana caleenta ayaan soo xirtay. Caleenta iyo sokorta way isku kii ag yaalaan. Haddana dhaladan maxaa kusoo shubtay digirta oo aan ka sameysano maraqa shurbad ahaanta aan u cabno. Digirtan aad ayaan u isticmaalnaa, soo dhalo weyn ay ku jirta ayada. Dhaladan waxaan ka gadanay IKEA, ayadana qofka u baahan wuu kasoo iibsan karaa. IKEA kasoo gatay. Daboolka iyo dhalada gooni ayay u kala gadaan. Actually dabool kala ku gadan kartaa ama kan midka aa ka heshid. Soo marka aniga kaas ayaan ku qaatay. Laakiin dhaladan hadda baastada iigu jirta idin tusinooyo, waxa iga dhamaaday. Qofkii kasaay wuu kasaa, gurkaha ama qajaarka lagu cuno rootiga subaxdii ayaa iiga dhamaaday. Lacag kama bixinin. Markuu iiga dhamaaday qajaarkaas, waan dhaqay, qasaalada ayaan gashtay, waxaan ka fujiyey waraaqadii ku dhaganeed. Sidaan quruxda badan ayay iigu soo baxday oonu isticmaalaa.
Maadaama dhalooyinkaas oo qajaarka aad aan usoo gadano, marka ma u baahninba inaan dhalo kale iga dhibnaado IKEA aan kasoo gato. Dhalada qajaar aan ka dhaqo, ka dhameysto, waan dhaqdaa, waana xareystaa. Mar uun ayay anfacay ayaan isdhahaa. Marka sidaas darteed ayaan u xareystaa. So markaad waa arkaysin, dhalooyin kale waxba kama baryaysa, sidaan ayay u qurux badan tahay. Waan dhalo qajaar kasoo dhamaaday oon. Hadda waxaan soo buuxinayaa baastada. Dhaladan baastada aan ku shubtay iyadoo baasta ay ku qoran tahay oo sideeda u sameysan, waxaan kasoo iibsaday Dollar Store. Dollar Store kale waa taqaaniin ayaan u maleynayaa. Doolarka ayaan kasoo iibsaday dhaladaas. Marka waxaan ku shubtay baastadeyda uun baan ku shubtaa, waan soo dilaaciyaa. Laba bac, saddex bac, mariba wix iga dhiman ayaan ku shubtaa. Marka hadda laba bac camal ayaa ku jirtay, hal bac ayaan kusoo kor darsaday oo baaste ah. Baastada wayna kuu xirnaanaysaa, aad ayay u fiicanta dhaladan, wayna ii fududaho. Waan soo baxsadaa uun, meeshaan keensadaa. Meeshii kartuunka baastada hoos iiga yaala aan soo qufi lahaa, saan ayaa iiga fudud oon aad ii caawiso mataqaanaa. Saan ayaa si fiican ii hadda aniga oo mataqaanaa, yacni wixii waan arkaasoo waan soo qaataa uun, ma fahanteen? Wixii markay saa kugu diyaarsan yihiin, adigaba fakar dharkaaga subaxdii markaa xiranaysid, maradaa xiranaysid markay kuu diyaarsan tahay iyo markaa had kadib raadinaysid, waa kala fahmi kartaa inta waqti ay qaadanayso. Waa kaasaa bahalkaas ayaan kusoo xirtaa. Marka hooyooyinka dhan u baahnay waqti mataqaanaa badan usoo haro ama mataqaanaa organized uu guriga u ahaado, number one waxaa idin dhihi lahaa cuntada kasoo bilaaba. Cuntada ayaa ugu daran, yacni cuntada isku dhex qasan tahay, wax kale ma hagaagayaan. Haddana waxaan soo buuxinayaa caagada oo, maxaa la dhahaa, caagada cornflakeska ayaan soo buuxinayaa, sidaa arkeysiinba. Cornflakeska kowdii mid half ii ahaa oo iga dhamaanaya ayaan ku shubay. Markii kaas caagas kartoonkiisii bacdiisaba aan faaruq ka dhigay, midka cusub ayaan hadda furayaa, waana ku buuxsanaa. Inta iisoo hartan afka ayaan ka duubi doonaa si uu iiga leersanin. Caagan cornflakeska sidaa arkaysiin, asagana qofka ka helayo wuxuu ka heli karaa IKEA. 2 sano ka hor ayaan kasoo iibsanay, 2017 mise 18 ayaan ka iibsanay. Soo markii ilaa haduu noo yaalay. Haddana waxaan meesha kusoo shubanayaa cambuulada oo laga sameeyo bajiyaha. Cambuulada aada muu isticmaalno mar walba maadaama bajiya sameysan, laakiin si ay iiga dhamaanin darteed waan soo iibsadaa. Markii dhalada kasii dhamaanaysa aan arkaba, waan iska soo gataa. Marka dhalada ayadana tay hadaa aan isticmaalayay oonu isticmaalayay digirta isku darsaneed oo shurbada ka sameysto camal waaye, laakiin daboolka ayay ku kala duwan yihiin. Daboolka aa rabtid adeeg ayaa u dooqan karo. Hadda meeshan waxaa iigu jiro qamadi yar, kadibna waxaan kusoo kordarsanayaa cambuulada. Cambuulada maadaama qamadi aan ku karsano oo bariiska, maadaama bariiska uu fat leeyahay oo lagu cayilayo, qamadi ayaan booska bariiska gashana ama cambuulada kaligeed ayaan karsadaa. Marka cambuulada qamadigeeda hadda ayaan isku soo dirayaa si laba weel iga qaadanin. Qamadi badan actually ma rabi, laakiin inta yara isticmaalayin waa arkeysiin, hadda ayaan kusoo dhex darsaday. Haddana sidaa arkeysiin, waxaan soo sameysanayaa, aan kusoo shubanayaa dhaladaas yar Mana Green. Waa mishaarida caruurta ama dadka waaweyn xataa way cuni karaan actually, laakiin caruurta aad ayay u jecel yihiin. Mana Green ayaa la dhahaa. Mana Greenta ayaan meesha kusoo shubanayaa. Mishaari caadi ah waaye, mishaari oo Afrika lagu isticmaali jira camal caadi ah waaye. So iyadoo diyaaraa soo iibsadaa. So waa kaasa, meeshaas ayaa iyadan kusoo shubanaya. So weel walbo waxaa waaye wixiis way igu jiraan, wixiis waa soo qabsanaa, waa isticmaalaa subaxi waayo. Waa iska fahmi kartiin, alaabtii oo baca ku jirto dhiga kaa daadmato, maxaa la bacahan oo wax lagu shubto baraaqad waaye, kaa jeexmato, meesha ha halaawdo, shaqada kugu badato, waxyaabahaas dhanba tabarteyda ma ahan.
Marka shay walba meeshiisa ayaan iskaga diyaarsaday. Marka saan oo kale iga wada dhamaadaan waaba jeclaa, hal habeen ayaan sameeyaa. Marka kalena xabadda iga dhamaataba waan buuxiyaa. Haddii alaaba iisoo haraara hafaafka ayaan xareysanayaa. Kadib meeshaan ayaan iska soo hagaajin. Sidaa arkaysiin, miiska waan soo hagaajiyey. Waxaa meesha ii taala hadda xalwo oo hooyadii ii keentay, kheyr Allaha siiyo. Xalwo oo badan iyo waxay ii keentay iyo muufo, muufo tanaarta, muufo tanaarta waqtigiisa soo maaha, muufo tanaarta iyo xalwo badan ayay noo keentay, maasha Allah, oo cabaar igu filan. Soo marka xalwada maadaama wax badan aan ka cuneynin, banaanka hadday taalo way halaabaysaa. Saas ayaan usoo xirxirtay yaryariiska ah. Kadibna waxaan gashanayaa farinjeerka qaybta barafka. Weliba soo kista yaraa u baahdo kala banaanka ayaan soo dhiganaa si aan u kululeysto. Iyadoo weyn isku xiran hadaa gelisid barafka, hadhow adee dhib ayay noqonaysa sida u jaraysid. Muufadan waa arkaysid, muufada ayada iskuma dhageyso, soo sideeda ayaan u gashanayaa barafka ayadane. Marka waana kaasa, wixii dhan sidaas ayaan usoo kala dhameysanay. Waa arkaysiin hadda armaajadii waxaa laga soo saaray armaajo nool. Waxaan dhan hadaa faaruqay ahaan lugtay wada taagayeen hadda, laakiin waan soo wada buuxbuuxiyey kulligood. Shay walba meeshiisa ayaan keenay, wax walbaan soo dhammaystiray. Waana arkaysiin sida yacni easyga ah. Markaa meesha soo istaagtid, cambuuladee u baahan tahay, sokor ma u baahan tahay, caleen ma u baahan tahay, maxaa u baahan tahay, markaasaa niyadda iska dhahdidba hore ayaa kasoo qabsanaysaa. Burka iyo bariiskana kama dheera, meesha ka koreysa unbay ii saaran yihiin. Waan hilmaamay inaan video ku dara actually, laakiin burka iyo bariiska ayagana meesha ka koreysa unbay ii saaran yihiin, iyo mataqaanaa waxyaabaha kale kaleeto oo sida sooska lagu darsado cuntada iyo waxyaabahaas oo kale. Ayagana insha Allah marka kale un video sameyn ayaan kusoo dari doonaa. Meesha hadda aan ku idin tusinayo meesha ka koreysan waatana. Waxaa ii yaal waxyaabaha gaagaaban oo laakiin badan oo xagga aan rabin inaan ku daro, sida xabad soodada, malabka, mataqaanaa basasha qalalan oo cuntada korka looga sharaxdo, malaayga, strawberryka bahalka la dhahayo oo rootiga qalalan oo saxanka foornada lagu daadaadsado kale iyo waxyaabahaas aad halkaas ii saaran ayagana waa arkaysiin. Marka I hope inaad video ka hesheen. Insha Allah video saan oo kale intaa ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaya kheyr badan iyo caafimaad.